Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa sirmaqabe saab baa biyo u celiya. Waa sheeko aad iyo aad u kooban oo aan jeclahay inaan idinla wadaago oo aan ka badnaan doonin dhowr daqiiqo. Sheekadan ayaa xiise gaara leh, maxaa yeelay waa shaqsi la dulmiyey, infact la dilay oo laga gardarnaa, isla mar ahaantaana uu u marag furay xayawaan aan la filanayn inuu markhaati furo. Saynisku meesha uu gaaray iyay ku tusinaysaa iyo siday wax u dhaceen ayaan idinsoo hordhigayaa dhowrka daqiiqo soo socda, haddaad dhegihiina i deymisaan in yaroo daqsi loo xiiro. Waa hagaag. Waxaa hadda ka hor dhacday waddanka la yidhaahdo Philippine ayaa waxaa ka dhacday qiso cajaa'ib ah. Qisadaas ayaa waxay sabab u ahaa, gundhig u ahaa nin muslin ah oo beeraley ahaa. Waxayna jaar ahaayeen qoys kale oo ayagu markaas aan muslin ahayn. Ninkaanu muslimkaa wuxuu ahaa nin hawl badan, karti badan, shaqo badan. Isla mar ahaantaana Ilaahay beertiisa wuu barakeeyey. Haddaba mar kasta oo dalaga la gurto, xilliga dalaga la gurto la gaaro, waxaa kasoo bixi jiray dalag fara badan beertiisa. Maalin walbana wuxuu bilaabay inuu xoogaa yara beertiisii sii qurxiyo, guri yara ka agdhisto, uu sii hagaajisto, kanaalka uu weynaysto. Waad garanaysaan haddaad beeraley tihiin. Beeraha wax badan kama ogi, laakiin yaraanteydii waxaan tegey Jilib, Jamaame, Kamsuuma iyo meelo lamid ah oo meelaha ugu miraha ugu badan ay kasoo baxaan dalkeena ah. Ha igu qabsanino, ha odhanna xaggana waa kasoo baxaan, kulligeed waa fiican yihiin. Meeshaan tegey baa idiin sheegaya. Haddaba saaxiibayaal, waxa dhacday beertii markay sanad walba sidaas ahayd, qoyskii kale ayaa cuqdad iyo xanaaq uu galay. Dabadeedna laba wiil oo reerkaas u joogay kale ee jaarka ay yihiin ninkan muslimkaa ayaa waxay go'aansadeen inay ninkan muslimkaa kurka ka jaraan. Muslimnimo oo lama dagaalamayaan, wax soo saarka ayuu kaga batay, intaasay kula dagaalamayaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo beertiisii ka guranaya galley iyo bahalka yidhahdo sabuulka oo aad iyo aad miruhu geedka u baxo u dheeraado, ayay hawdka inta u galeen ba isagoo guranaya mirihiisii bay kurka ka gooyeen. Seef ama masaar ayay marka surka kaga dhufteen, seeftii ayaa marka ninkii u dhintay. Tuuladaas duleedkeeda waxaa jooga gruub ajnabi ah oo ayagu ka yimid dalka Australia oo cilmi baarid u jooga, ahna dadka bartay waxa loo yaqaano animal cycling, xayawaanku siduu isku dhalo, siduu u tarmo, dabeecadahooda ayaa jooga. Marka ninkan muslimka wuxuu ahaa nin aad loo jecel yahay, waxaana dadkii oo degmadii iyo tuuladii iyo dadkii oo dhan baa kacayoo waxaa la yidhi yaa jiro, yaa ka dambeeya. Suspicious fara badan baa yimid, far isku fiiq fara badan. Calaa kulli xaal, nimankii caddaanka ahaa oo ayagu meesha aan saas uga fogeyn ayaa waxa loo sheegay waxa dhacay. Waxaa ku jiray khabiir sayniska ku takhasusay. Waxa uu yidhi ha lay geeyo goobtii dilku uu ka dhacay. Meeshii baa la geeyey. Waxa uuna arkay raqdii ninkii muslimka ahaa meesha uu yaalay. Waxa uuna ka soo qaaday sample ama xoogaa yar ah oo dixirigii iyo xayawaankii cunayey oo meeshaa raqdu taallay ku dhashay ayuu soo qaaday. Dhowr maalmood ayuu laabkiisa kula maqnaa, wuxuuna soo ogaaday nooca daqsigan dixirigan uu yahay iyo weliba da'diisu inta uu yahay iyo noociisa. Ilaan anagu daqsi da'diisa ma naqaano, waa iska cayrina, laakiin qolyahaanu waa ummad kale weeyaan. Daqsigii bay soo ogaadeen da'diisa. Waxa uuna sheegay approximately, raf ahaan, qiyaas ahaan, ninkan goorta la dilay daqsiga intuu uu jiro ayaana u sheegay. Waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan baaritaankan ka qayb qaato. Asaga iyo ciidankii booliiska ayaa la isku daray. Waxa aana lagu wargeliyey beeralaydii xaafadda joogtay oo dhan, oo labadii wiil iyo aabbahood ay ka mid yihiin iyo dad kale oo fara badan oo beeraleya la isku daray. Waxaa la yidhi berrita imaada, qof walbana qalabkii ama agabkii uu ku beerta ku falan jiray ha soo qaato. Qof walba wuxuu soo qaatay gudintiisii, faaskiisii, masaartiisii buu soo qaatay. Hortaada dhig baa la yidhi, qofkaana number baa la siiyey, qalabkii uu ku adeeganayana number baa lagu dhejiyey. Dabadeedna biyo iyo maxaa lahaa wax yar oo chemical ah ayaa la isku daray, waxaana la geliyey ulihii, maxaa lahaa, qalabkii ay agabkii ay ku shaqaysanayeen oo dhan, gudintii iyo faaskii iyo wixii lamid ahaa oo dhan baa la wada geliyey.
Kulligood ayagoo qoyan baa la soo qaaday, qofkii lahaa baana la hordhigay. Waxaa la yidhi, gudintan iyo faaskan iyo masaartan maadaa lahaa? Waxaa lagu yidhi, maadaama aad leedahay gudintan iyo masaartan, waxaan rabnaa inaad dib uga durugto laba tilaabo. Ninkan marka caddaanka ahu sir buu wataa. Sirtaas ayaa isoo jiidatay sheekadan idinla wadaago. Wuxuu sameeyey markuu saa u soo qaaday, markuu shandadiisii furay, ayuu wuxuu ka soo saaray bokis dhan oo daqsi ah oo xiran. Dabadeedna daqsigii ayuu sii daayey, ummaddii oo dhanna waa daawanaysaa. Daqsiyadii markii la sii daayey waxay duulaan ba waxay intoodii ugu badnayd ay ku degeen seeftii ama masaartii ninkii muslimka ahaa lagu dilay. Maxaa yeelay seefta marka la qooyey, alwaaxu meesha uu iska galo iyo seefta birtu meesha iska galaan dhexdooda ayaa dhiig ku haray baa qoyey. Daqsiguna wuxuu jecel yahay uskaga, dhiigga iyo waxyaalaha noocaas oo way soo jiitaan. Dabadeedna daqsigii markuu halkaa ku degay baa ninkii waxaa lagu yidhi, ushaan maadaa leh? Ma oga waxa daqsigan ugu degayo, ma garan karo, waa beeraley, cilmigan iyo technologydan iyo sayniskan waxa muusan gaarin, waa primitive ama waa dadka aan aqoonta sare lahayn, waxaan aan fahansanayn. By no means it was not cawaan, because beeraley bay ahaayeen, dad wax fahansan bay ahaayeen. Daqsigii baa ku degay. Waxaa la yidhi, bahashan maadaa lahaa? Dadkii baa loo yeeray, waxaa la yidhi, markhaati ka ahaadeen bahashan yidhi anaa iskale. Bahashii baa la qaaday, asagii booliiskii baa waday, ushii baa waxaa la qaaday masaartii iyo qalabkii agabkiisii. Dabadeedna waa la xoqay. Marka la xoqay ayaa waxaa laga soo saaray dhiiggii, maxaa lahaa, qalalay oo markii luqadaa la qooyey ayaa lasoo qaaday. Waxaana la sameeyey DNA baa laga qaaday, hidaside. Reerkii odaygii baa loo tegey, hidasidihii ayaa iyaguna leeyihiin, carruurtiisu ay leedahay. Waxaa ninkaa u marag furay muslimka ah een dembiga galabsan ee xoolihiisa iska dhaqanaya, beertiisa fulanaya, daqsi ayaa u markhaati furay. Waxay ku tusinaysaa arrintaanu sayniska iyo culumtan saynisku meeshay gaadhay iyo khubradan iyo calamal insaana maa lam yaclam marka laga soo tago, waxay ku tusaysaa si kasta oo xaqa loo dado mar unbuu feer ka dilaaca. Dad ha dulminin, ummadda dhibkaa ka daa, gacantaada iyo afkaaga ummaddu ha ka nabad gasho. Maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid ah ayuu Rabbi ku ceebaynaya haddii kale. Ninkaas muslimkaa daqsi baa u marag furay. Adigu haddaad dulman tahay, Ilaahay wax kuu marag fura ma uusan waayeynin, laakiin markuu haruubku buuxa ayuu la sugayaa iyo meeshay ku habboon tahay. Ceebteenna Allaha asturo, dadka ceebtooda iyo xumaantoodana kuwa ku mashquula ha noqonin. Waxaan idinkaga tegayaa inay qisadaanu tahay qiso dareenkeeda wadata, aadna maaragtay dersi ka barateen ayaan rajaynayaa. Anigu dersi ayaan ka bartay, waana ka faa'iiday xaqiiqatan. Maxaa yeelay daqsi baa markhaati furay. Haddii qof lagu yiraahdo anigoo kalaa reemiyi ah, waxaan leenahay saaxiib waad waalan tahay. Haddaba waa markii u horreyso laga yaaba inaad maqashaan inuu daqsi u markhaati furay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kuwa isdulmiyayaana noqonin, xaqooda isku tunta ama isxaqirayaana noqonin. Walaalkaa madaxa saaro, inuu kaa fiican yahayna u ogolow. Aamin inuu kaa fiican yahay inaad ku dayatid ka dheeraysidna isku day, adiga oo aan ku xumaynaynin ama xaasidnimo aysan ka ahayn. Oday Soomaaliyeed baa idinla hadlaya. Guul iyo gobonimo aan kaga tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Celiya waa sheeko aad iyo aad u kooban oo aan jeclahay inaan idinla wadaago oo aan ka badnaan doonin dhowr daqiiqo. Sheekadan ayaa xiise gaara leh, maxaa yeelay waa shaksi la dulmiyey, infact la dilay oo laga gardarnaa, isla mar ahaantaana uu u marag furay xayawaan aan la filanayn inuu markhaati furo. Saynisku meesha uu gaaray iyay ku tusinaysaa iyo siday wax u dhaceen ayaan idinsoo hordhigayaa dhowrka daqiiqo soo socda, haddaad dhegihiina i deymisaan in yaroo daqsi loo xiiro. Waa hagaag. Waxaa hadda ka hor dhacday waddanka la yidhaahdo Philippine ayaa waxaa ka dhacday qiso cajaa'ib ah. Qisadaas ayaa waxay sabab u ahaa, gundhig u ahaa nin muslin ah oo beeraley ahaa. Waxayna jaar ahaayeen qoys kale oo ayagu markaas aan muslin ahayn. Ninkaanoo muslimkaa wuxuu ahaa nin hawl badan, karti badan, shaqo badan. Isla mar ahaantaana Ilaahay beertiisa wuu barakeeyey. Haddaba Mar kasta oo dalaga la gurto, xilliga dalaga la gurto la gaaro, waxaa kasoo bixi jiray dalag fara badan beertiisa. Maalin walbana wuxuu bilaabay inuu xoogaa yara beertiisii sii qurxiyo, guri yara ka agdhisto, uu sii hagaajisto, kanaalka uu weynaysto. Waad garanaysaan haddaad beeraley tihiin. Beeraha wax badan kama ogi, laakiin yaraanteydii waxaan tegey Jilib, Jamaame, Kamsuuma iyo meelo lamid ah oo meelaha ugu miraha ugu badan ay kasoo baxaan dalkeena ah. Ha igu qabsanino, ha odhanna xaggana waa kasoo baxaan, kulligeed waa fiican yihiin. Meeshaan tegey baan idiin sheegaya. Haddaba saaxiibayaal, waxa dhacday beertii markay sanad walba sidaas ahayd, qoyskii kale ayaa cuqdad iyo xanaaq uu galay. Dabadeedna laba wiil oo reerkaas u joogay kale ee jaarka ay yihiin ninkan muslimkaa ayaa waxay go'aansadeen inay ninkan muslimkaa kurka ka jaraan. Muslimnimo oo lama dagaalamayaan, wax soo saarka ayuu kaga batay, intaasay kula dagaalamayaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo beertiisii ka guranaya galley iyo bahalka yidhahdo sabuulka oo aad iyo aad miruhu geedku u baxo u dheeraado, ayay hawdka inta u galeen ba isagoo guranaya mirihiisii bay kurka ka gooyeen. Seef ama masaar ayay marka surka kaga dhufteen, seeftii ayaa marka ninkii u dhintay. Tuuladaas duleedkeeda waxaa jooga group ajnabi ah oo ayagu ka yimid dalka Australia oo cilmi baarid u jooga, ahna dadka bartay waxa loo yaqaano animal cycling, xayawaanku suu isku dhalo, siduu u tarmo, dabeecadahooda ayaa jooga. Marka ninkan muslimka wuxuu ahaa nin aad loo jecel yahay, waxaana dadkii oo degmadii iyo tuuladii iyo dadkii oo dhan baa kacayoo waxaa la yidhi yaa jiro, yaa ka dambeeya. Suspicious fara badan baa yimid, far isku fiiq fara badan. Calaa kulli xaal, nimankii caddaanka ahaa oo ayagu meesha aan saas uga fogeyn ayaa waxa loo sheegay waxa dhacay. Waxaa ku jiray khabiir sayniska ku takhasusay. Waxa uu yidhi ha lay geeyo goobtii dilku uu ka dhacay. Meeshii baa la geeyey. Waxa uuna arkay raqdii ninkii muslimka ahaa meesha uu yaalay. Waxa uuna ka soo qaaday sample ama xoogaa yar ah oo dixirigii iyo xayawaankii cunayey oo meeshaa raqdu taallay ku dhashay ayuu soo qaaday. Dhowr maalmood ayuu laabkiisa kula maqnaa, wuxuuna soo ogaaday nooca daqsigan dixirigan uu yahay iyo weliba da'diisu inta uu yahay iyo noociisa. Ilaan anagu daqsi da'diisa ma naqaano, waa iska cayrina, laakiin qolyahaanu waa ummad kale weeyaan. Daqsigii bay soo ogaadeen da'diisa. Waxa uuna sheegay approximately, raf ahaan, qiyaas ahaan, ninkan goorta la dilay daqsiga intuu uu jiro ayaana u sheegay. Waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan baaritaankan ka qayb qaato. Asaga iyo ciidankii booliiska ayaa la isku daray. Waxa aana lagu wargeliyey beeralaydii xaafadda joogtay oo dhan, oo labadii wiil iyo aabbahood ay ka mid yihiin iyo dad kale oo fara badan oo beeraleya la isku daray. Waxaa la yidhi berrita imaada, qof walbana qalabkii ama agabkii uu ku beerta ku falan jiray ha soo qaato. Qof walba wuxuu soo qaatay gudintiisii, faaskiisii, masaartiisii buu soo qaatay. Hortaada dhig baa la yidhi, qofkaana number baa la siiyey, qalabkii uu ku adeeganayana number baa lagu dhejiyey. Dabadeedna biyo iyo maxaa lahaa wax yar oo chemical ah ayaa la isku daray, waxaana la geliyey ulihii, maxaa la lahaa, qalabkii ay agabkii ay ku shaqaysanayeen oo dhan, gudintii iyo faaskii iyo wixii lamid ahaa oo dhan baa la wada geliyey. Kulligood ayagoo qoyan baa la soo qaaday, qofkii lahaa baana la hordhigay. Waxaa la yidhi gudintan iyo faaskan iyo masaartan maadaa lahaa? Waxaa lagu yidhi maadaama aad leedahay gudintan iyo masaartan, waxaan rabnaa inaad dib uga durugto laba tilaabo. Ninkan marka caddaanka ahu sir buu wataa. Sirtaas ayaa isoo jiidatay sheekadan idinla wadaago. Wuxuu sameeyey markuu saa u soo qaaday, markuu shandadiisii furay ayuu wuxuu ka soo saaray bokis dhan oo daqsi ah oo xiran. Dabadeedna daqsigii ayuu sii daayey, ummaddii oo dhanna waa daawanaysaa. Daqsiyadii markii la sii daayey waxay duulaan ba waxay intoodii ugu badnayd ay ku degeen seeftii ama masaartii ninkii muslimka ahaa lagu dilay. Maxaa yeelay seefta marka la qooyey, alwaaxu meesha uu iska galo iyo seefta birtu meesha iska galaan dhexdooda ayaa dhiig ku haray baa qoyey. Daqsiguna wuxuu jecel yahay uskaga, dhiigga iyo waxyaalaha noocaas oo way soo jiitaan. Dabadeedna Daqsigii markuu halkaa ku degay baa ninkii waxaa lagu yidhi, "Ushaan ma adaa leh?" Ma oga waxa daqsigan ugu degayo, ma garan karo, waa beeraley, cilmigan iyo technologydan iyo sayniskan waxa muusan gaarin, waa primitive ama waa dadka aan aqoonta sare lahayn, waxaan aan fahansanayn. By no means it was not cawaan, because beeraley bay ahaayeen, dad wax fahansan bay ahaayeen. Daqsigii baa ku degay. Waxaa la yidhi, "Bahashan ma adaa lahaa?" Dadkii baa loo yeeray, waxaa la yidhi, "Markhaati ka ahaadeen bahashan yidhi anaa iskale." Bahashii baa la qaaday, asagii booliiskii baa waday, ushii baa waxaa la qaaday, masaartii iyo qalabkii agabkiisii, dabadeedna waa la xoqay. Marka la xoqay ayaa waxaa laga soo saaray dhiiggii, maxaa lahaa, qalalay oo markii luqadaay la qooyey ayaa lasoo qaaday. Waxaana la sameeyey DNA baa laga qaaday, hidaside. Reerkii odaygii baa loo tegey, hidasidihii ayaa iyaguna leeyihiin, carruurtiisu ay leedahay. Waxaa ninkaa u marag furay muslimka ah een dembiga galabsan ee xoolihiisa iska dhaqanaya, beertiisa fulanaya, daqsi ayaa u markhaati furay. Waxay ku tusinaysaa arrintaanu sayniska iyo culumtan saynisku meeshay gaadhay iyo khubradan iyo calamal insaana maa lam yaclam marka laga soo tago, waxay ku tusaysaa si kasta oo xaqa loo dado mar unbuu feer ka dilaaca. Dad ha dulminin, ummadda dhibkaa ka daa, gacantaada iyo afkaaga ummaddu ha ka nabad gasho. Maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid ah ayuu Rabbi ku ceebaynaya haddii kale. Ninkaas muslimkaa daqsi baa u marag furay. Adigu haddaad dulman tahay, Ilaahay wax kuu marag fura ma uusan waayinin, laakiin markuu haruubku buuxo ayuu la sugayaa iyo meeshay ku habboon tahay. Ceebteenna Allaha asturo, dadka ceebtooda iyo xumaantoodana kuwa ku mashquula ha noqonin. Waxaan idinkaga tegayaa inay qisadaanu tahay qiso dareenkeeda wadata, aadna maaragtay dersi ka barateen ayaan rajaynayaa. Anigu dersi ayaan ka bartay, waana ka faa'iiday xaqiiqatan. Maxaa yeelay daqsi baa markhaati furay. Haddii qof lagu yiraahdo anigoo kalaa reemiyi ah, waxaan leenahay, "Saaxiib, waad waalan tahay." Haddaba waa markii u horreyso laga yaaba inaad maqashaan inuu daqsi u markhaati furay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kuwa isdulmiyayaana noqonin, xaqooda isku tunta ama isxaqirayaana noqonin. Walaalkaa madaxa saaro, inuu kaa fiican yahayna u ogolow. Aamin inuu kaa fiican yahay, inaad ku dayatid ka dheeraysidna isku day, adiga oo aan ku xumaynaynin ama xaasidnimo aysan ka ahayn. Oday Soomaaliyeed baa idinla hadlaya. Guul iyo gobonimo aan kaga tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.